Kulankan ay yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan muddo 2 toddobaad gudahood ah, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen qabsoomidda doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafkii cakirna ee ka dhashay arrintaasi. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen lagana soo saarin wax war ah ayaa haddana xogo u dhowdhow kulankaasi ay sheegayaan in arrimaha ay ka wada hadleen labada dhinac ay ka mid ahaayeen sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinku, islamarkaasina kulan ay isugu yimaadaan madaxweynaha, daneeyaasha doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid u muuqda inuu isku soo dhoweynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah oo uu muddooyinkii u dambeeyey khilaafkoodu gaadhay meel adag, kaasi oo sababay in wafdiye ka socda beesha caalamku ay yimaadaan dalka una kala dab qaadaan labada dhinac si ay isugu soo dhoweeyaan, meeshana looga saari lahaa khilaafka ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa kaloo ay wararku intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda Madaxweyne Muuse Biixi uu kulan la yeelan doono guddida doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranka, kaasi oo lagaga hadlayo arrimaha ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay dhowaan dalka ka dhacaan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.